Xogayaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalka uu kala wareejiyey kusimaha isuduwihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay Khaliil Barre Awraan, iyadoona munaasibadda ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Shaakir Cabdi Axmed Mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha isuduwihii hore ee wasaaradda.
Waxaan soo dhaweynayaa isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Runtii aan saaxiib nahay, walaala nahay. Waxaanan u ballan qaadaya insha Allah inaan sidii iyo si ka wanaagsan ula shaqayn doono kuna berber taaganahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo runtii aanan la ilaawi karin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, intii aan joogay kusimaanka ahaana si wanaagsan ila soo shaqeeyey.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Khaliil Barre Awraan ayaa dhankiisa tilmaamay qorshayaasha horumarineed ee uga dejisan horumarinta xarunta wasaaradda ee Burco, islamarkaana uu ku hagi doono, waxaana uu u mahadnaqay madaxda wasaaradda warfaafinta Somaliland ugu sarreysa.
Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka munaasabadan. Waxaan u baahannahay inaad garab igu siisaan oo isku kay garab taagtaan oo igu taageertaan oo igula shaqaysaan sidii aanu anaguna meel u gaari lahayn ama qorshahan qaranka ee gobolka Togdheer u fulin lahayn, islamarkaana aan u daadejin lahayn siyaasaddii xukuumadda ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Waxaan doonaynaa inaan dhaqaajino wasaaraddii warfaafinta, gaar ahaan TV-gii qaranku. Waxaanu doonaynaa inay wasaaraduhu adeegsadaan warbaahintii dowladda, idaacaddii iyo telefishinkii. Waxaan u baahannahay inaynu dhiirigelino shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ah shaqaale muddo dheer usoo dhabar adeegay inay shaqadan ka shaqeeyaan oo qarankooda u adeegaan oo dowladooda u adeegaan. Waxaanu doonaynaa shaqaalaha halkan joogaa inay wax soo saar la yimaadaan. Waxaanu doonaynaa inaan kor u qaadno oo dhiirigelino wixii wax soo saar la yimaada ee kalsooni la yimaada ee warbixino iyo barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada ka turjumaya. Waana ku gacan qabanayna, waana ku abaalmarinaynaa. Waxaan ugu horreeya aanu doonayna inaanu qabanno qalabayntii xafiiska, hadday noqoto furniturkii, hadday noqoto agabkii kale ee warbaahinta ama wariyaashu ku howlgelayeen. Marka waxaan u baahannahay inaa idinkuna nagu ducaysaan xilka. Wasaaradduna marxalado kala duwan bay soo martay, maray kira ku jirtay iyo dee maray qol ku jirtay, maray guri nusbaloodha ku jirtay. Marka maanta meel fiican bay ku jirtaa, dhismo fiican bay ku jirtaa. Waxaan bogaadinayaa cid kastoo ay soo hambaliyeysay, waayo sunnaha dowladnimo ayay dibcigeeda tahay hadba qofkii xilka hanan karaya in loo dhiibo qarankay waajibaadkiisa tahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey kana markhaati kacay howlkarnimada shaqo ee isuduwaha cusub, sina sabootiyey isuduwihii hore ee wasaaradda.
Maadaama isuduwihii hore ay hawl adag soo qabteen, waxaan leeyahay un maalinba nin baa meel soo gaadhsiinay, nin kalena uu kasii qaadaya. Marka Khaliil waxaan leeyahay bartaa la soo gaadhsiiyey inaad kasii qaadid oo aad sii horumarisid ayaan ku rajaynaa. Waxaana kuu ballan qaadaynaa in adeegaa qalabkee kaa dhiman aan insha Allah garabkaaga nahay, kula qaban doono, wasaaradda gobolkana kula kicin doono.
Isuduwaha cusub oo runtii isaguna ahaa uun howlwadeenadii muddo dheer kasoo shaqaynayey, laakiin waxaan leenahay Barre kusoo dhawow madasha isuduwayaasha ee gobolka, kusoo dhawow, kusoo dhaweyneynaa, si dhowna waa kuula shaqaynaynaa, waxaana kugu ducaynaynaa in Allah kugu asturo xilka iyo mas-uuliyadda.
Wasaaradda warfaafintu muhiim bay u tahay laamaha dowladda. Annagu aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Sidii hore aan u wada shaqeyn jirnay iyo si ka wanaagsan baan doonaa la shaqeyno. Mas-uulka kalena u ducaynaa in Ilaahay isagana halkaa meel ka sarreysa gaadhsiiyo.
Annaguna haddaanu nahay bahda isduwayaasha waan la shaqayn doonaa, si wanaagsan baan loo shaqayn doonaa. Awal horena waan la shaqayn jirnay.
Waxaan leeyahay isuduwaha cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Isuduwihii horena waxaan leenahay meeshaa meel ka sarsan ku rajeynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub. Soo dhawow isuduw, kusoo dhawow gobolkii Togdheer.
Waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Yahay Allah kugu asturo xilka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkan waan uga mahad celinaynaa inuu soo magacaabo Khaliil Barre.
Ninka loo soo magacaabay Khaliil Barre Awraan marka hore waa nin qalma, nin dhalinyaro ah, muddo kasoo shaqaynayay shaqada wasaaradda garanaya. Wasiirka waan uga mahad celinayna inuu soo magacaabay Khaliil Barre Awraan.
Sidoo kale waxaan sabootinayaa walaalkay Siciid Saleebaan.
Ugu dambeynna xogayaha gobolka Togdheer ayaa soo xidhay munaasabadaasi ay xilalka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka iyo kusiimaha isuduwihii hore ee wasaaradda.
Waxaanu leenahay Ilaahay meel kaa fiican ha ku siiyo. Khaliilna waxaanu rajaynaynaa inuu shaqadiisa gudan doono oo Ilaahay fududayn doono. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa inuu noo soo qalabeeyo wasaaradda, wasiirkii agaasimaha saasaan ka codsanaynaa.
Gebagabadiina xogayaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalka uu kala wareejiyey kusimaha isuduwihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay Khaliil Barre Awraan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland.